Kelmadu baan ku daraya, waxaan leeyahay taageerada madaxweyne haddii dembi tihi, haddaanay dembi ahaynba, subulaha ilaa iyo Duruqsi beesha beelaha degaa taageerada madaxweynahay diyaaruyin. Maalintay cod noqotona isagay siin doonaan insha Allah. Nin ka xun iyo nin jecel iyo nin xumbeeyaba. Sidii la igu wareejiyey ee 3 bilood ka hor kula wareegay ayuun baan ku wareejinaya. Wasaaraddu waxay ku jirtaa xafiis kira ah, guri kira ahoo dad shacabi leeyihin ayay ku jirtaa. Ceeb bay ku tahay wasaaradda howlaha guud, iyadoo dhulkaba tiraa waanu xukunnaa, in ay ku jirto meel aqal kira ahoo dad leeyahay. Wixii aan odhanayo dub baan ka odhan doonaa. Waxyaabahan lasoo dhigay, wasaaraddu soo dhigayso warbaahinta ee AI-ga iyo warqad saakaan arkayo bilaa saxeex oo meel cid saxday aan la garanayn iyo hanjabaad badan ku muuqato, sidii maalintii hore wixii aanu isku diloo kale. Wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guryeynta ee Saaxil runtii xafiis magac ahaan u jira weeye, xafiis si saxa u jira maaha. Waxaa yaalla in kuraasa oo isuduwayaashii horreeyay ay dhigeen iyo gaadhi aan weliba shaqaynayn oo maintenance la'aan ama dayactir la'aan u fadhiistay. Gashi waa lagu leeyahay. Waxaa ka mida dee laydhkii maalintii hore aan kula wareegay baa weli taagan, biyaheeda iyo waxeeda iyo stationarygeeda iyo shidaalkeeda iyo waxooda dhami waa wax wada gaabisa oon waxba ka jirin wax badanoo ka mid a. Raxiim, guddoomiyaha gobolka, xogayaha gobolka, isuduwayaasha, bahda saxaafadda, marti sharafta, xildhibaanaha hore adeerka u ahay Maxamed Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cali Xaaji Axmed, iyo cuqaasha fadhidiya, madax dhaqameedka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa ila hadlay barasaabka oo saaxiibkay, wuxuu afwaajiyey, wuxuu igu yidhi: "Ha badin hadalka, ha maagin dadka." Waan la kaftamo, waxaan ku ihi: "Haddaydaan doonin laydin maaga, maxaa noo maagaysa?" Waan yeelayaa taladiisa. Waan hada wixii aan odhan doono waan u madax bannaanaan doonaa insha Allah. Waxaan see leeyahay, wasaaradda waxaan imi anigu iminka 3 bilood baan hayey, kamaan imanin dibadda ee waxaan ahaa saraakiishii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, mas-uuliyiinteedii baan ka mid ahaa. Wasaaraddu waxay u baahatay inay kala beddesho isuduwaha iyo isuduwa cusub iyo isuduwihii hore la kala bedelo. Haddii jeer wasaaraddu markay wax kala bedelayaan waxay eegaan xayndaabkooda waxa ku jira. Dabeedna anigoo wasaaradda ka tirsan baa lagu halkan u wareeg. Horena waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga dacwadaha dhulka ee gobolka oo aan wasaaraddu leedahay. Saasaan ku imiye, meel aan u shaqo tegey ama kursi u doontay ma aha. Erigaa waxaan ku shaafiyay maantii horena waan idhiye dadka le muxuu xaajigu ku falay isuduwanimada. Isuduwanimada maad doontay ma waa mid wasaaraddii aan joogay uun ay iyadu maaragtay aan ka qabtay. Muddadaa iminka aan joogay wax badan baa kolley howlo badan baa jiray. Bishan aynu ku jirno ee toddobaad 12-keedii ayay noqotay inaan anigu intaan saxaafadda soo fadhiisto idhaahdo waan ka tegey shaqadii, waan iska casiyey oo aan warbaahinta mariyo. Arrinka uu daaranaana waan sheegay, iminka ku noqon maayo. Kaasi wixii ay daaranayd ama sababtoo ahayd halkan kaga noqon maayo, maanta waan caddeeyey, horaan u sheegay. Kelmadu baan ku daraya, waxaan leeyahay taageerada madaxweyne haddii dembi tihi, haddaanay dembi ahaynba, subulaha ilaa iyo Duruqsi beesha beelaha degaa taageerada madaxweynahay diyaaruyin. Maalintay cod noqotona isagay siin doonaan insha Allah. Nin ka xun iyo nin jecel iyo nin xumbeeyaba. Taasi waa qodobka. Wixii aan odhanayo dub baan ka odhan doonaa. Waxyaabahan lasoo dhigay, wasaaraddu soo dhigayso warbaahinta ee AI-ga iyo warqad saakaan arkayo bilaa saxeex oo meel cid saxday aan la garanayn iyo hanjabaad badan ku muuqato, sidii maalintii hore wixii aanu isku diloo kale, waxba ka odhan maayo. Laakiin maalinta loo baahdo annagu wixii aanu keenayna annagaa naqaano oo aan muhimul ahayn oo aan samays ahayn oo beenbeen ahayn. Warka halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan wareejinayaa maanta ay bishu tahay 16-kii bishii toddobaad 2025 xilkii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guryeynta ee Saaxil runtii.
Xafiis magac ahaan u jira weeye, xafiis si saxa u jira maaha. Waxaa yaalla in kuraasa oo isuduwayaashii iga horreeya ay dhigeen iyo gaadhi aan weliba shaqaynayn oo maintenance la'aan ama dayactir la'aan u fadhiistay. Gashi waa lagu leeyahay, waxaa ka mida dee laydhkii maalintii hore aan kula wareegay baa weli taagan, biyaheeda iyo waxeeda iyo stationarygeeda iyo shidaalkeeda iyo waxooda dhami waa wax wada gaabisa oon waxba ka jirin wax badanoo ka mid ah. Sidii la igu wareejiyey ee 3 bilood ka hor kula wareegay ayuun baan ku wareejinaya. Waxaan wareejinayaa maanta 14 shaqaale ah oo mushaharka qaata oo payroll-ka iyo afar qof oo ah temporary ah ayaan wareejinayaa. Gaari baan wareejinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, GT oo aanan maalin anigu kaxaysanin 3dii bilood joogo, dhex yaalla wasaaradda oo u baahan dayactir. Waxaan wareejinayaa guryo humanitarian igu wareejiyey saaxiibka Mursal halkan fadhiya. Waxaan wareejinayaa bakhaaro. Waxaan wareejinayaa dhul wasaaradda aan ugu talagalnay in loo dhiso oo ah waxa qura ee aan ku soo kordhiyey wasaaradda 3da bilood joogo. Dhulkaasi waa 120 wajahada iyo 100 xagga dambea. Waxaan ugu talagalnay in wasaaradda looga dhiso xafiisyo iyo meelo ay dhismayaal ay leedahay laga sameeyo. Taa raadinteeda budget ahaan wasaaradday u taallaa, hadda wasiirkii jooga iyo maamulkooda inay hawshaa wax ka qabtaan waanan ku boorinayaa. Oo wasaaraddu waxay ku jirtaa xafiis kira ah, guri kira ahoo dad shacabi leeyihin ayay ku jirtaa. Ceeb bay ku tahay wasaaradda howlaha guud, iyadoo dhulkaba tiraa waanu xukunnaa, in ay ku jirto meel aqal kira ahoo dad leeyahay. Waxaan raacin lahaa warkay kusoo gebagabinayaa, isu duwe, anigoo ku soo dhaweynaya xilkana kugu wareejinaya, waxaan kugula dardaarmayaa sharcigii amarkii madaxweynuhu bixiyey ee ahaa xeebta in la ilaaliyo, sida lagu ilaaliyo. In badan in laga faa'iidaystay oo xadhiggii la dheeraystay baa dhacay oo amarkii lasii ballaadhiyey oo magaalada dhan bandoo la saaray. Arrinkaa iska hubso, arrinkaa iska hubso. Danguud meelaan hayn baa lagu odhanaya waa danguud, meel dadku leeyahay baa lagu odhanayaa waxa weeyaan dawladdaa leh. Nimaan arag baa ka sheekaynaya waxa oo meel ku yaalla aan garanayn. Waa magaaladaadii, waa shacabkaagii, waa dad weliba, waa gobol weliba si fiican xukuumadda looga taageero. Xukuumadda iyo dadka waad isu haynaysaa, yaan la iska horkeenin. Aad iyo aad baad u salaamay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.